Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya afduubka magaalada Nairobi lagu geystay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Wajeer. Ilmo yar oo hooyadiisa ay xambaarsaneyd oo ku geeriyooday isbuursho ka dhacday goob buskudka dhiiqa laga bixiyo oo Garowe ku taala. Maxkamadda sare ee dalka oo berri go'aan ka soo saaraysa kiiska loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan dilka xaaskiisa. Maamulka degmada Baraawe oo war ka soo saaray ciidamo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada. Ciidamada Somaliland oo lagu eedeeyey in dad rayad ah ay ku dileen deegaano dhaca gobolka Togdheer. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn boqolaal ka tirsan ururka Xisbullah oo ku dhaawacmay kadib markii ay ku qarxeen qalabka isgaarsiinta.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, oo ah habeennimo Talaada, taarikhda waxaa ku aaseysan tahay 17-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2024. Warka habeen oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Cabduqaadir Xaamud.
Mahadsanid Cabdicasiis Saciid Bereed. Markaana dhegaystayaal, kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya afduubka magaalada Nairobi dhowaan loogu geystay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Wajeer. Ku dhowaad muddo toddobaad ah waxaa la laayahay xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka Deela oo hoos yimaada deegaanka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Xubno ka tirsan golaha deegaanka Wajeer ayaa u tegay hay-adaha amniga si ay u ogaadaan waxa ku dhacay xildhibaan Yuusuf Xuseen Cabdi oo la la'aa ilaa iyo habeenkii Jimcaha. Sida la sheegay, xildhibaanka ayaa la afduubtay 13-kii bishan Sebtembar isagoo saaran gaari Uber ah oo marayay waddada Enterprise ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaan aada uga xunnahay dhacdadii afduubka ahayd ee koox aan la aqoon u geysatay xildhibaan Yuusuf Xuseen, ayuu yidhi Master Cabdulla Yuusuf oo ah afhayeenka golaha deegaanka ee Wajeer. Wararka waxay sheegayaan intaasina ay ku darayaan in 9-kii fiidnimo la afduubtay xildhibaanka. Kooxda afduubka geysatay ayaa la sheegay inay wateen laba gaari oo ah nooca loo yaqaano Land Cruiser Prado. Ehelka xildhibaanka maqan ayaa sheegay in Jimcihii laga qabtay magaalada Nairobi, wixii ka dambeeyeyna aanay wax wara ka helin, geeri iyo nolol toona aysan ku hayn, halka uu jirana aysan war iyo wacaal intaba u hayn. Sababta loo afduubtay xildhibaanka ayaan la ogeyn. Booliisku waxay sheegeen in darawalka gaariga uu la socday uu u sheegay in laba gaari ay horay iyo gadaal ka istaageen, isagoo markaasi soo dhaqaaqay. Wararku waxay sheegayaan in gawaarida lagu afduubtay xildhibaanka aysan lahayn wax nambar ah oo lagu aqoonsan karo. Qoyska waxay sheegeen in darawalka uu ahaa qofka keenay warka halka uu ku dambeeyey xildhibaanka, haddii uusan sidaa yeelin aysan waxba ka ogaan lahayn. Qoyska ayaa ku eedeeyey dowladda in aysan raadintiisa wax badani ka qaban. Sidoo kale waxa ay beeniyeen wararka sheegaya in isagoo dhaawac ah uu yaallo isbitaal. Afduubka iyo dadka sida qasabka ah lagu kaxeysanayo ayaa ilaa iyo hadda socda, inkastoo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu ballan qaaday in uusan maamulkiisa u dulqaadan doonin dembiyada noocan oo kale ah inay dhacaan. Tobaneeye qof oo Kenya u dhashay ayaa weli la leeyahay kadib dibadbaxyadii looga soo horjeeday dowladda ee dhacay bishii Julay. Markaana dhegaystayaal, haddaan eegno, ilmo yar oo hooyadood xambaarsanayd ayaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen isbuurasho ka dhacday goob buskudka dhiiqa laga bixiyo oo ku taalla magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Saciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Dhacdo si weyn looga hadalhayo magaalada Garowe ayaa maanta ka dhacday caasimadda Puntland. Dhacdadaasi ayaa ahayd hooyo danyara oo xambaarsanayd ilmo yar oo saqiira xilli ay raashin ka qaadanaysay MCH-ka Maamo Xaliima Taajir oo ka mid ah goobaha caafimaadka ee laga bixiyo kaararka raashinka iyo buskudhiiqa, iyada oo dadku isbuurtay darteed ciriiriga goobta ka jiray waxa uu sababay in ilmihii yaraa oo ay xambaarsanayd uu dhinto iyada oo dusha ku sidata.
Lama ogeyn goorta uu ilmaha yaro dhintay, balse goor dambe ayaa lagu war helay in ilmaha yar ee hooyadu ay xambaarsan tahay uu yahay meyd, kadib cidhiidhigii iyo culayskii badnaa ee goobta ka jiray. Goobtan ayaa ahayd goob aad u saxmad badnayd, taasi oo lagu qaybinayay raashin loo qaybiyo dadka danyarta ah. MCH kan ayaa ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland, wuxuuna ka mid yahay MCH-yada sida gaarka loogu bixiyo raashinada loo qaybiyo dadka danyarta ah ee ku sugan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Dhacdadan ayaa si weyn looga hadalhayaa magaalada Garowe ee caasimada u ah Puntland, taasi oo dadku ilaa iyo haddana ay hadalhaynteedu ay ku badan tahay. Waa markii ugu horreysay ee dhacdo noocan oo kale ay ka dhacdo magaalada Garowe, hooyo ilmo yar xambaarsan oo uu markaasi dusheeda ku meyday iyadoo aan ogeyn, balse goor dambe ogaatay. Waxaa loo badinayaa in maadaama dadku ay aada u badnaayeen, goobtana ahayd goob cidhiidhiya, dadkuna cidhiidh badan ay ku jireen, in ilmaha yar uu isbuurashadii cidhiidhka darteed uu u dhintay ayaa loo badinayaa, inkastoo weli baadhitaan lagu wado. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa waxaa lagu wadaa in berito ay go'aan kama dambeys ah ka soo saarto kiiska loo heysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa Luul Cabdicasiis ku gubay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuna eedeysan dilka xaaskiisa. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
War qoraal oo ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka ayaa lagu sheegay in beri go'aan ay ka gaari doonto kiiska Sayid Cali Macalim Daawuud oo ku eedeysan dilka xaaskiisa Allah u naxariistay Luul Jasiira. Sayid Cali Macalim Daawuud ayaa horey waxaa dil toogasho ugu soo xukumay maxkamadaha gobolka Banaadir iyo racfaanka gobolka Banaadir kadib markii ay sheegeen inay ku heleen dilka xaaskiisa. Ha yeeshee qareenada u doodayay eedeysane Sayid Cali ayaa waxa ay sheegeen inaysan ku qanacsaneen go'aanada ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir iyo racfaanka gobolka Banaadir, taasina ay keentay in ay racfaan u qaataan maxkamadda sare ee dalka. Bishii hore ayaa kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud waxaa laga dhageystay xarunta maxkamadda sare ee dalka. Qareenada difaacayay Sayid Cali iyo weliba qareenada kale u doodayay Allah u naxariistay Luul Jasiira ayaa waxay soo bandhigeen cadeymo kale muujinaya in Sayid Cali dembi uusan lahayn iyo weliba in Sayid Cali uu dembiilo yahay. Maxkamaddana xilligaas waxa ay sheegtay in go'aanka ay soo saari doonto. Ehelada Allah u naxariistay Luul Jasiira ayaa horey waxay u sheegeen in ay ku qancayaan keliya in la dilo Sayid Cali Macalin Daawuud kadib markii ay sheegeen in uu dilay gabadhooda Luul Jasiira islamarkaana uu gubay, halka qoyska Sayid Calina ay sheegeen iyaguna in wiilkooda uusan ahayn dembiile. Beri ayaa dadka Soomaaliyeed waxay ka dhur sugi doonaan go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda sare ee dalka.
Markaana kadib markii ay soo ifbaxeen sidoo kalena bannaanka ay yimaadeen warar sheegaya in dowladda Soomaaliya magaalada Baraawe oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed ay ka dejisay ciidamo isugu jira Gorgor iyo sidoo kale Xaramcad, ayaa waxaa warkaasi ka hadlay sidoo kalena beeniyey maamulka degmada Baraawe. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe waxa uu sheegay in wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya Baraawe geysay ciidamo ay yihiin kuwo been abuur ah, islamarkaasina aysan lahayn sal iyo raad.
Hadallo been abuura oo bulshada qaybaheeda kala duwan saacadihii ugu dambeeyay isla dhex maraayeen baraha bulshada, kaasoo ku saabsan magaalada Baraawe iyo xaaladaheeda guud. Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Baraawe, waxaan ka maamul ahaan u caddeynaa bulshada Soomaaliyeed in magaalada Baraawe ay tahay magaalo amni haysato, maamulka ka jiro iyo ciidamada ku sugan magaalada Baraawe, laamaha amniga qaybahooda kala duwan ay waxa waaye magaalada ay tahay magaalada nabada oo gacan ku-haynteeda iyo nabadeedana waxa waaye 100% ay tahay. Amnigii shalay jiray maantana mid kasii fiican uu jiro, oo wax carqalada iyo wax buuqa iyo wax beena oo wax carqaladaha iyo wax dhibaataha aysan ka taagnayn, wax bulshada iyo meelaha la isla dhex marayana ay tahay wax been ah iyo barbagaana oo ummadda Soomaaliyeed lagu kala fogeynayo, dowladnimadana waxa waaye lagu dhibaateynayo. Sidaa ogtihiin, magaalada Baraawe waa caasimadda dowladda Koonfur Galbeed. Sistamka dowladda, sistamka ee maanta waxa waaye dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay oo ah federalism, ayay waxa waaye Koonfur Galbeedna qayb kaga tahay. Baraawe marka nolosheeda iyo amnigeeda iyo horumarkeeda waxaa mas'uul ka ah maamulka dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa dadka marka inaan fariin u diro dadka baraha bulshada ee beenta iyo barbagaanta iyo isla dhex marayaan oo ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeynayaan, in waxa waaye ay waxa waaye dalkooda iyo dadkooda ay u turaan. Waxaa jirin oo barbagaan ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ku kala tagaysana aysan waxa waaye isla dhex marin.
Ugu dambeyn waxaan shacabka waxaa ugu baaqaa inay gacmaha is haystaan, ay waxa waaye amnigooda iyo nabadooda iyo horumarkooda ay ka shaqeeyaan. Dowlad wanaagga iyo dowladnimadana waxa waaye curdunka aan haysanno aan wada ilaashanno. Baraawe waxa waaye wax buuqa kama taagno.
Hadalka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe ee xarunta kumeelgaarka waa xarunta rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa imaanaya xilli weli xiisadii ay u dhexeyso dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markaana ciidamada Somaliland ayaa waxaa lagu eedeeyey in dad rayid ah ay ku dileen deegaano dhaca gobolka Togdheer. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Gocondhaale ee gobolka Togdheer ayaa sheegaya in halkaasi maanta ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Xiisadan ayaa timid kadib markii maanta ay saacado kooban ku dagaalameen halkaasi ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Inta la xaqiijiyey 4 ruux ayaa ku geeriyootay halka 5 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la wariyey in ay jirtay xiisad colaadeed oo u dhexaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo, taas oo markii dambe sababtay in maanta halkaasi ay ku dagaalamaan. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa noo sheegay in aga Gocondhaale oo markii horeba ahaa ag ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Xiisadan colaadeed ee kasoo cusboonatay gobolka Togdheer ayaa la sheegay in ay kusii fidayso deegaano kale oo ay ka mid tahay Qorilugud iyo Qabri Huluul. Ma jirto wax war oo ka soo baxay SSC Khaatumo iyo Somaliland oo ku aadan xiisadan colaadeed ee kasoo cusboonaatay halkaasi iyo dagaalka maanta halkaasi ka dhacay. Waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac. Aagga ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay ku dagaalameen maantay ayaa bilihii ugu dambeeyay waxa ahaa mid ay xaaladiisu degan tahay, hase yeeshee maanta ay mar kale halkaasi ku dagaalameen.
Halka warkaasi habeenaa ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka dibadda. Boqolaal ka tirsan kooxda hubaysan ee Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhaawacmeen kadib markii qalabkooda isgaarsiinta uu qarxay. Wakaaladda wararka ee dalka Lubnaan ayaa waxay sheegtay in qaraxyo ay ka dhaceen duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut iyo deegaano kale oo dhowr ah. TV-ga Almanar ee Xisbullah ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qalabka gacanta ee askarta ay isticmaalaan ay ku qarxeen, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Muuqaallo iyo sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya rag dhaawac ah oo fadhiya halka qaarna ay dhulka daadsanaayeen. Sidoo kale dhaawacyada qaar ayaa loola cararay isbitaalka. Muuqaallo aan la xaqiijin oo kaamirooyinka qarsoon ee CCTV ay duubeen ayaa muujinaya qaraxyo ka dhacay dukaamada. Sarkaal ka tirsan Xisbullah ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu u sheegay in ay ahayd xadgudubkii ugu weynaa ee dhinaca ammaanka tan iyo markii ay kordheen colaadda kala dhexaysay Israel 11kii bilood ka hor oo ay barbar socdeen dagaalka Gaza. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay militariga Israel, inkasta oo ay marar kala duwan soo saarayeen digniino la xiriira in ay qaadi karaan howlgallo militari oo ay Xisbullah uga saarayaan xadka. Dhanka kale waxaa lasoo warinayaa in safiirkii Iiraan uu fadhiyey dalka Lubnaan uu halkaasi ku dhaawacmay. Guud ahaana dhegeystayaal waa inaga intaa warkii habeen ee KNN. Dhegeystayaal waa inaga intaa warkii habeen ee KNN. Dhegeystayaal waa inaga.